الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hainoo saqiro. Inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka xaniban Allah subxaana watacaala ha ugu soo qaado gaalada. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysanin ubad baari ha siiyo, intaana guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walboo nagamida amurihiisa ha u saqiro, muraadkiisa oo macsi lahayn ha u sahlo. Aniga aa kamid ahay. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, laabtooda ha ugu soo celiyo. Inta qur-aanka akhriskiisa dikriga ku adag Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay wax ku qabsadaan naftooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan qisadan waa qisa cajiib ah. Waxaan rajeynaa inaan wax badan aan ka qaadan doono. Dad badan horta waa u badannahay, waa u badannahay, waa u badannahay. Gabadhan waxay leedahay, dabcan waxaan ahaa gabar wax baratay, guurdoon ah. Guurdoon ha ahaadee, maxaan ku fekeraa? Qof walba waxbuu ku fekeraa, dadka isku mid ma ahan. Qof wuxuu ku fekeraa ubad inuu helo keliya, qof wuxuu ku fekeraa nin wanaagsan iyo ubad inuu isku helo, qof wuxuu ku fekeraa yani zawj saalixa, adduunya aqrabo ay isku noqdaan wanaag. Qofba waxbuu ku fekeraa. Gabadhan waxay dhahday, waxaan kamid ahaa dadka ku fekeri jiray money, lacag keliya inaan helo, nin lacag leh inaan guursado, guri qurux badan aad dego, nin qurux badan aan helo. Yacni waxa keliya igu weynaa hamigayga wuxuu ahaa lacag inaan helo, nin lacag haysta inaan guursado, nolol qurux badan inaan kasoo jeedo, nolol qurux badan inaan haysto, waxaan raba inaan gadan karo. Hamigaygu ugu weyn intaasoo ahaa. Gabdhaha aan waxbarashada isla soo bilownay waa la wada guursaday. Qof walba dabcan waxbuu ku fikiraa, guurka iska guursa ma ahan, laakiin hamiga markuu meel sare uu kaa tago xoogaa waa laga roon yahay. Fa lacagna waa waxa aad shaqaysan kartid. Marba hadday niyadaada ay ka dhaadhacdo qof bili aadan xoolihiisa ku tasho, waa kuu dhamaatay. Waxyaabo badana nafsadaada iyo shakhsiyadaadaba ka baaba'aysa. Fa gabadhan waxay dhahday, hamigayga ugu weyn intaasoo ahaa. Qof walba wuxuu ku hamina. Gabdhaha ficiga way guursadeen, way dhadhaleen, aniga waa soo taaganahay. Waxay dhahday, waxaa lay leeyahay maa guursatid, maa guursatid. Waa garan kartiinay dhahday Soomaaliya iyo xaalkeeda. Qofka haddii 25 uu gaaro waxaa laleeyahay maa guursatid, maxaa intaan lasoo taagantahay? Waxay dhahday dariskii, dadkii, asxaabta, dadkoo dhan waxay leeyihiin maa iska guursatid, maxaa kaa qaldan, maamaha maxaa quruxdaasaa leedahay, maa guursatid. Aniga quruxdeeda maxaa iga galay? Waxaan sugayo waa qof lacag haysto tan kala daadinayo. Waalidkii iigu soo darsama, waxay leeyihiin maa guursatid, maxaa kaa qaldan, maxaa lasoo taagan tahay, maxay tahay waxa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay? Waxaan soo gaaray dhahday da-dii markaan 30kii inaa kor aan usii leefo, waan sii dhaafay dhahday. Waxay sidaas ahaataba maalin maalmaha kamid a waxaa ii imaaday gabar aan saaxiibo nahay. Gabadhii waxay ii sheegtay in nin ay qaraabo yihiin uu jiro, una lacag haysto, oo dibadahana uu ka imaaday, una yahay guurdoon, una u baahan yahay gabar wanaagsan, una u baahan yahay gabar xoogaa guurka ka daahday, una u baahan yahay gabar wax walba fahamsan, una u baahan yahay gabar noocaas noocaas. Okay, markaasaa waxaan iri, okay, hadduu sidaas yahay aniga i bar, oo lacagtana uu haysto oo guri qurux badanna uu u dejinaa, wax alla waxaa rabtid, waxay dhahda wuu kuu sameynayaa. Ninkan waa nin ka go-an keliya mustaqbal, waa nin ka go-an keliya guur, waa nin ka go-an keliya gabar noocaasa inuu helo. Maadaama aad tahay anigana adiga aan kula soo jeclaa, adiga noocaas aad tahay, bal waxaan jeclaystay inaan ku baro. Okay, waxaan iri naska keen bar. Sidee waxaa ku dhacday dhahday isbarashadii. Markay dhacday si fiican ayaan isku baranay, waan sheekaysanay, wuxuuna diyaar u yahay inaan guur wadaagno, inaan isguursano. Dabcan dadkiyaa weydiiyey, waxaan iri ninkan ka warama. Dad badan ayaan weydiiyey oona ku iri ninkan ka warama. Waxayna igu dhaheen ninkan waa nin aada u xun, ma fiicno. Runtii marka sidaas laygu dhahay, waxaan is dhahay dadkan waxay rabaan inay idinkala geeyaan. Dabcan gabar walbana way sameyn lahayd taa, Ma raaci lahayn, maadaama aniga aan weydiiyey, anigana aan diyaar u ahaa inaan shaqsiyadiisa iyo qofka aan guursanayo nolosha la wadaagayo dabciyadiisa waxyaabaha qaar inaan ka ogaada rabo. Inkastoo dad yarna aan weydiiyey, haddana dadka yar waxay iigu jawaabeen inuu ninkaan nin wanaagsan uusan ahayn. Warkoodii maanan raacin. Asigee waxaan weydiiyey, kabara noloshaada hore iyo gurarkaaga hore siday ku dhaceen? Markaas wuxuu igu yidhi, waxaa dhacday inaan guursado laba guur, laba gabdhood. Labadii gabdhoodna waxaan ku guursaday dibadda ayaan ku guursaday, waana kala tagnay. Sababta aan u kala tagnayna waxay ahayd, dabcan dhibka jira wuxuu yahay, masalan anigaa nin kala tagayno, ninkii waxaan ku sheegayaa nin xun inuu yahay. Ninkii la weydiinaya Jawaahir kabarna laleeyahay, wuxuu leeyahay Jawaahir waa xumeeda, ani waa u sabray. Waa yacni qof qaladkiisa qiranayo way adag tahay, aaday u adag tahay. Waxa wanaagsan qof walba inuu qofka kale u sheega meeshuu ku xun yahay. Ani meeshaasaa ka xumahay, dabeecadda noocaas iyo noocaasaa leeyahay. Bini-aadankan inkastoo aysan jecleen, ma jeclo haddii qofka bini-aadanka loo sheego meesha oo aan ka xumahay. Maalan Jawaahira ahay, noocaasa ahay, meeshaas waan ka xumahay, meeshaasna waan ka wanaagsanahay, meeshaan ka xumahay ma igu qaadan kartaa? Qofka bini-aadanka waa inuu asi kugu qaataa, laakiin biniaadanka inta badan runtaas ma jeclo, waxay jecel yihiin been in lagu maaweeliyo. Dabcan wuxuu dhahay guurkii way iga soo burburay, naagahaasna ayaga kada ahaa, kada ahaa, kada ahaa. Qof bini aadan hadduu iska kaa ammaano, qofka kale qof xun oo ka dhigo, adduunka waxaa u jeclahay nin xumaantiisa ii sheego, anaa ka qaldanayo, waxaas iyo waxaas aan kaga qaldanaa gabadhaas, waxaas adii ma igu qaadan kartaa? Balse aaday u adag tahay. Adina gabadhay isku day, iskoorkaasa jibi, ninkan ha ku qaato ama yuusan ku qaadanin, shaqo kuma lihid, calafkaaga laa yumkin ma seegaysid. Intaa run badan tahayne lagama yaabo nin xun inuu albaabkaaga soo garaaco. Wanaag maahe, nin wanaagsan maahe. Fa gabadhii almuhim waxay dhahday, maadaama laba guur oo ii sheegay oo kasoo burbureen, waxaan diyaar u noqday inaan mustaqbal wadaagno. Way isoo doontay si qurux badan oo aan caadi ahayn ayuu iisoo doontay. Maasha Allah, waxaa la ii dhigay aroos aada u qurux badan oo kii aan rabay iyo kasii fiicanba ah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa la i dejiyey guri aada u qurux badan oo weliba dooqaygu uu yahay, sida aniga aan rabo aan u sharaxday. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Gurigii ayaan tagay, waxaan wada noolaanaba. Markaan arooskii kasoo baxnay oo markaan allaylehe oo dad oo isfahma camal aan noqonay, waxaa nalaga casuumay mise nalaga martiqaaday gurigeena. Ehelkayga ayaana martiqaaday, waan aadnay. Waxaan la inoo fidiyey casuumaad aad u qurux badan. Runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan, maadaama inta aan arooska kasoo baxay marka ugu horeyso gurigeena aan tagay ee tahay maanta. Walaalahaygana ay xiise ii qabaan, maadaama intaasoo sanadood aan isku dhex noolayn, aan isla noolayn guri waaxid iskula noolayn, guri hal guri aan iskula noolayn. Yacni waxay la tahay maalin aad u farxad badan. Marba midaa i wadanayso, marba midaa meel ii kaxaynayso, ma isla gurigii dhexdiisa. Markaan soo baxnay, casuumaadii ay soo dhammaatay, gurigeenii aan usoo noqonay, misna waaka ninkiyo ganfuurka taagay. Warheedha, maxaa qaldan? Maalintaasoo dhan ilama hadlin, habeenkii sidoo kale ilama uusan hadlin. Maalintiyaa waxaan ku idhi, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay xanaaqaan? Maxaad la caroonaysaa? Markaas wuxuu igu yiri, gurigiina markaa tagteen walaashaada la hadlay, walaalihiina la hadlaysa, walaalahaaga la hadlaysa camal. Walaalahayga haddaa la hadlay, walaalahayga waaye, maxaa dhacay? Ma ayaga iga jeceshahay? Nima i rabtid? Ayaga walaalahayga waa, adina ninkayga hadda adina waa ku jeclahay, ayagana waa jeclahay. Dadka intaasoo sano waqti isla soo qaadan waa walaalahayga waa oo maxaa idhahdaa asi wax walba isku qabna. Adigana xaajigayga to waan ku jeclahay, idinma kala jecli, adigana waan ku jeclahay, ayagana waa jeclahay. Almuhim waxay dhahday wixii aan markaas ku maslaxin karo waa ku maslaxeeyo. Maalintaas wixii ka dambeeyo waxaa ulaa la ii qaatay dhahday, ulaa la ii qaatay. Taas macnaheeda ma ahan in la ii garaacayo. Waxay dhahday suuligaa galaya, xamaamka albaabkaa la ii taagan yahay, suuq waa la ii daba taagan yahay, albaabkaa kasoo baxa waa la ii daba taagan yahay, dharkaas ka bedel waa la ii daba taagan yahay, waan jiifaa waa la ii daba taagan yahay. Subxaan Allah, war heedha, maxaa kaa qaldan? Nimanaa la hadlaysaa, ragaa la hadlaysaa, naagnimo badan wadaa tahay, naag inta ka dhacaa tahay, walciyaadu billah. War heedha, maxaa kaa qaldanaa iri? Adigaa ninkayga ah, adigaa iqabee, maxay tahay waxa aa ku fikiraysid? Mayo, mayo, AVCD waxay dhahday aan diraya, waa la wacaya qofkaa u diro, ha soo wicin xaaskayga. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. War maxay tahay dhahda dadka noocaas ee markaasoo kale waa marka aan dhihi jiray ani qaynuunka kalimada masiirka laga saaro, hala tuuro badda, ha lagu shubo, ma fahamteen? Waxay dhahday naftaasaa ii timid. War heedha, maxaa kaa qaldan?
Adiga aniga xaaskaagaa ahaye oo ninkaygaa tahay, maxay tahay ragga kale aan raboonayo, aan telefoonada aan ka wacanayo, maxay tahay? Ma telefoonaa wacaysaa? Waxay dhahday telefoonba haddaan ku hadlaayo, familka yaa la hadlaysaa, waa idaba taagan yahay, yaa la hadlaysaa, waa la wacaa qofkii oo maxaa dhahdaa markaas aan la hadlaayo, walaashay ha ahaado, haddii oo AVC qof aa u tuurayo, waxaasaa lay keena aan dhahayo. Waxay dhahday waa la wacaa, soo wicin yaa nambarkan. Waxay dhahday naftaasaa ii timid, waan wareeray, heer xaafadii la igu sheekaysto, naagtii ninkii naagtii la waardiyeynayay, ninkii naagtiisa waardiyeynaya, xaafadii dhan caana ka naqanay dhahday, ilaan wuu i daba taagan yahay, telefoonkan wac waca qofka, maxaa dhahdaa, number raqam aa u tuuro, ha soo wicin yaa la leeyahay. Waan yaabanahay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxaa imaadeen walaalihiisa, waxay ka imaadeen dibadda ka imaadeen, martiqaada u sameeyay. Dabcan waa ina markaa jikada kasoo dhameysay, anigii sida saaka jikadii aa u galay oo 2da duhurnimo ama 8 saac duhurnimo aan kasoo baxay jikadii, waxay dhahday ama saac 2 ama 2 o'clock oo duhurkii ah aan kasoo baxay jikada oo daalan oo iska soo qubaystay oo markaan alaabtii dhigdhigay ay imaadeen, iska soo qubaysto, dhar yar iska soo xirto oo qurxoon. Maxaa dharkaan u xiranaysaa? Walaalahay ma istusaysaa? Oo haddaa walaalahaaga ay arkaan maxay dhibaysaa? Soo adiga walaalahaaga soo maahan, soo anigana walaalahayga soo maahan, dumaashiyaasheeda soo maahan. Maya, dharkaa inaa xiratid maaha, dhar waxaa xiro. War iga leexan dhahay dhahday, waa yaaban tahe. Martiqaadkii markuu dhammaaday, dood waatana, maxaa dharkaas u xiratay? Walaalahay maa iska gadaysaa? Walaalahay maa dharkaas qurxoon oo agtooda ku xiratay? Waxay dhahday naftaasaa ii timaaday. War walaalo, waxaan dhahay dhahday, noloshaan nolol maahane, kana guur maahane, bal maxaa idhahdaa si aan kala dhammaano, sidaan xal maahane. Haa, aslanba niman kalaa weligaaba la socotay, weligaaba rag kalaa rabtay, weligaaba inta ka dhac, weligaaba saasaa aheeday, weligaaba inta ka dhacay. Waxay dhahday waxa ka dhacaya afkiisa waa yaabaysaa, subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, idhegeyso, idhegeyso, waxba kaama rabee, mar lee dalaaqdayda may siin kartaa? Waxay dhahday ma lacagtan sugaayay oo intaasoo sannadood nin lacag leh, guri qurux badanta aan lahaa, matanaa iga raacday dhahday, oo ficiga maanta caruur ay haystaan, da-deedii 30-ka kor u dhaaftay, 40-kii aan lugta usii geli rabo. Waxay dhahday madax xanuunka igu dhacay, madax xanuunka igu dhacay idinkama sheekeyn karo, subxaan Allah. Markaas waxay dhahday waxaan go-aan ku gaaray inaan ninkaan iska furo, biayi dariiqa aan isaga furo. Waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii dhameeyey oo waa lay furay, waan kala tagnay, nafis aan dareemay dhahday. Waxaan ka shalaayay noloshayda aan lahaa lacag, nin lacag leh, nin lacag leh. Wallaahi gabdhow, waxay dhahday gabar walbo sideedoo kale ku fakaraysa nin lacag leh, ogow ma jirto qof aan iin lahayn nin lacag leh. Hadduu Ilaahay kuu saqiro, ogow inuu meel la-yahay, kan halka dollar soo shaqaysto, dhididkiisa maalintaas kusoo shaqaystay kuu keeno ama kuu roon yahay dhahda. Tan ani igu dhacdo ma rabo, tan ani igu dhacday ma rabo gabar walba inay ku dhacdo. Ee gabaray iska ilaaliyo ku dhahday tan ani igu dhacday inay kugu dhacdo. Waqtigaaga ka faa'iideyso, da-daada ka faa'iideyso, hana ku fikirin nin noocaasa. Allah subxaana watacaala wuxuu kuu keeno ku qanac, Allah subxaana watacaala wuxuu kuu keeno raali ka noqo. Allah subxaana watacaala ninkii markaas, nin alla ninkii markaas albaabka kuu soo garaacana ka istiqaareyso, fiiri dabciyadiisa, hadduu wanaagsan yahay uu ku dhaqan karana iska guurso. Wuxuu Ilaahay ku siinaya hal iyo laba iyo saddexna iska dhal. Haddii waa sugaa dhahday nin lacag haysto ama nin noocaasaan sugaa haddaa aa ku fikiraysid, taydoo kalaa kugu dhacaysa, iska jiray ku dhahday. Wax shay ina tafkiirkaaga ama fikirkaaga uu noqdo. Gabadhaas arrintaas ay noo soo gudbisay, dabcan taas waa ogaa, aniga weligay la socday. Marka insha Allahu tacaala adinkana hadda la socda, wax ka barta abaayada qisadeeda hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaba aslan da-da meesha ugu fiican oo lagu guursado 25, 26, 27, 28, 29. Yacni gabadha inay meelahaas ku guursato waa wax wanaagsan, leano caqligeeda wuu kala furan yahay. Way taqaanaa sida gurigeeda loo dhaqdo, way taqaanaa sida xaajigeeda loo soo jiito, way taqaanaa sida xaajigeeda maxayrada loogu dhaadhiciyo wax walbo, way taqaanaa sida qaladaadka loogu reebo. Marka meeshaas wuu ugu macyahay guurka asla, ma fahamteen? Marka waa kaas, waa ra'yigayga, ani idinka ra'yi waa lahaan kartiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo hee qisadan hadii loo soo dhiibtay daadihinaysay oo idin soo gudbinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba. Hadda like-tan iska saara, waa idin tuugaya, like iska saara.
Like-ta dhiirgelinay tahay, like saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.